Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana waa sheeko kale. Sheekadani waxay ku dhacday maamo Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi waxay isku dhaceen saygeedii ama ninkii qabay. Saddexdii dalqadood ayaa uu siiyey, kadibna sidaas ayay ku kala tageen. Subaxdii ayaa waxay aaday suuqa si ay uga soo adeegato una aado reerkoodii, ilow islaan la furay fadhuma yaale, waa maamaha Soomaaliyeede. Intaa kadib suuqa marka ay tagtay waxay la kulantay nin warato ah ama dadka ka shaqeeya huudheyda. Ninka huudheyda iibinayahi waxa uu sameynayay xayeysiis ganacsi oo ganacsigiisa si looga iibsado dadka macaamiisha ama waddada maraya. Waxa uu adeegsanaya erayada ah "iminka ayaa la furay ee ka faa'iidayso", taasoo uu la jeeday ama uu yahay dharkaani dhar iminka la keenay oo ah huudhey cusub ama huudhey markaasi soo degtay. Kadibna maamadii waxay maqashay isagoo adeegsanaya erayadaasi oo leh "ka faa'iidayso, iminka ayaa la furay." Waa ay xanaaqday, kabta ayaa la baxday, kadibna wejiga ayaa kaga dhufatay. Xariifkii waa uu yaabay, kadibna waxa uu ku yidhi: "Wareedhase waxu jiraan?" Iyaduna waxay ku tidhi: "Maxaa kaa galay furinkayga iyo afaarahayga, garacyo?" Taasina waxay ku tusinaysaa degdegu inuu yahay camal shaydaan, Soomaaliguna uu yahay margi haba meeshii loo jiidana aadaya. Sheekadan iyo sheekooyin la mid ah kala soco barayna kala duwan aynu ku leenahay social media. Sheekadan haddaa ka heshana like saar, muuqaalkana sii share garee.